Soomaalidu waa dad iska juhalo, caamo, iska liito, masaakiinoo lucbada dunida ka jirta waxba ka ogeyno, iimaankooda xad salaaba aanu gaadhin. Maxaan iyaga u odhanaya innagaanu iimaankeennu xad gaadhin? Imisaa kabashkabashleeyey markay dhibaatadu badatay, ama Siyaad Barre wakhtigiisii markuu cadaadisku bato, ama duwalkan caalamka islaamiga, imise nin weynoo aad taqaaneen baa dhacay oo la waayey. Idan nabaddu intay nabadi joogtaan ninba laba nin leegayay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nabadda markay joogto dadku waa wada xarfaane, markay laakiin cunaa laysku dhego, dadka aad moodaysay inay iimaanku cirka wada marayo unbaad hareerahaaga ka waayi. Dabeetana wuxuunbaad arki un shacabkii oo lagaala hoos baxay oo mudaharaadka wadoo le roodhidii baanu weynay iyo garow ma haysana iyo beriis. Nimanka kanisay waddankaba u qabsaday jawaan beriisba ma iman marka la yidhaahdo, adigu xaggaad beriiska ka keenaysaa? Ma dowlad islaamiya kuu maqan? Mise waxaad odhanaysaa waar gaajood oo shacab Abi Taalib gala oo nebiga markii inxisaarka lagu sameeyey way la galeen oo gaajay ogoladana sharaftidooda wakaasiyo waa inxisaar iqtisaadiya wax walbaa lagu sameeyo, god bay khandaq bay isku wareejiyeen ghaswat alaxzaab oo gaajay nafti ka baxdo. Saxaabaa nebiga u yimi oo gaajo ka cabanaya, bil bay god qodayeen, shitaa dhaxantu ay dhacayso, barafka aad yaabto. Sacuudiga waa soo wada marteen ama in badan ba aragteen. Madiino dhaxanta ka dhacayso ay shitaa taagantao dhaxantu ay saa u dhacayso ayay bil godkaa qodayeen, habeen iyo maalinba ka shaqaynayeen, oo nin walba intaasoo mitirinta loo qayday la yidhi ciidanka Maka ka soo duulaya soo socdee luqahay intaanuna soo gaadhin godka intaa leeg waa inaad adigu dhammaystirtaa, oo nin weliba godkaa qodayo uu dhammaystirayo aanu waxba haysanin, oo habeen iyo maalinba ay soo jeedeen. Oo gaajadii markii boggu isku dhegay ayay dhagxan ku xidheen calooshooda, intay dhagax laabteen bay caloosha ku xidheen. Abi Talxa u yimi oo dhagax caloosha ku xidhan, markaasuu yidhi yaa rasuulallahi naftii baana haysataa. Intuu beerka ka qaaday marada buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, markaan waxba samayn kari waayo dhagax baan caloosha ku xidhay. Nabiguna intuu beer ka qaaday buu wuxuu yidhi aniga laba igu xidhan, adiga xabad baa kuu xidhan. Labaa u xidhnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam.